Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jamhadda Ola ee xoreynta Oromiya ayaa sheegtay inay deegaanadii ugu badnaa ka qabsatay ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale jamhaddu waxay sheegtay inay qarka u saaran tahay deegaano ka tirsan magaalada Addis Ababa inay gudaha u gashay, iyadoo sheegtay inay ciidankii dowladdu ay iskaga huleeleen meelihii difaaca ay kaga jireen. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya inuu cunaqabatayn heer caalamiha saari doono, ayna mahdina doonin. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a xasuuqii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd gobolka Oromiya ee loo geystay qabiilka la dhaho Kariyu ayaa sheegay inay ka dambeeyeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo ku eedeeyay bisababi inay ciidankaasi ugu xasuuqeen dhalinyaro lagu eedeeyay inay dowladda federaalka amardiida u sameeyeen. Sidoo kale ciidankii ay dowladda federaalku soo bandhigtay ay ku sheegtay inay yihiin jamhado iska soo dhiibay gobolka Tigreyga ama ka tirsanaa ciidamada TDF oo shacabka Itoobiya su-aale ka keeneen, ayagoo la sheegay inay ciidankaasi ahaayeen dhalinyaro si loo soo abaabulay oy dowladdu ka dambeysay bahdilaada miidhiyaha ka mid ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta Disembar bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkani oo faahfaahsan, gobolka Oromiya ayaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadha u dhexeeya ciidanka federaalka iyo ciidamada Oola ee Jabhadda Xoreynta Oromiya. Dagaalo khadhaadh ayaa ka qarxay gobolada Oromiya, iyagoo lasoo sheegaya inuu xaalku aad u cakiran yahay, ayadoo dowladduna ay isgaadhsiinta jartay. Ciidanka Oola ayaa saaka aroornimadii hore ilaa wakhtigan caawa gobolka iskugu dhicin dagaalo xoogan ku haysa saldhigyo xoogan ee ciidanka federaalku ay ku leeyihiin gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya oo ay dagaaladu halakeeyeen oo jamhadda Oola ay aada ugu xoog badan tahay ayaa waxaad moodaa dowladda federaalku inayna dheg jalaq u siinin, iyadoo awoodda koobaad saaraysa waqooyiga dalka Itoobiya. Jamhadda Oola ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay sheegtay inay ciidanka federaalka gobolka Oromiya intiisa badan ka xoreysay, waxay qudha ka jartay ee waxay qabatayna ay ka dhigtay saldhigyadii ugu waaweynaa milatariga Itoobiya uu ku lahaa gobolka Oromiya. Waxay sheegtay inay deegaanadii ugu ballaarnaa ka xoreysay ciidanka federaalka, iyadoo sheegtay saacadaha soo socda inay gudaha u geli doonto ama ay qarka u saaran tahayba inay qabsato deegaana magaalada Addis Ababa deegaan ahaan hoos yimaada. Jamhaddan ayaa lagu arkayay iyadoo goobo ballaadhan iskusii ballaadhinaysa, ciidamadooduna ay howlgal wadaan, ayagoo sheegay inay soo qabteen maamullo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ama ka tirsan maamulka Oromiya ee dowladda hoostaga. Dagaalka ka socda gobolka Oromiya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, ayadoo in dowladda federaalku ayna dheg jalaq u siinayn dagaalka ka socda gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dagaal kharaar kula jira xoogaga TPLF, asagoo u arka cadowgiisa koobaad inay TPLF tahay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayayna caqabadi ku haynin dagaalka ka socda gobolka Oromiya, asagoon dheg jalaq u siin haddana dagaalkiisa xaggiisa kasii wata. Jamhadda Noola oo la sheegay inay jamhad aad u awood badan tahay, maalmihii ugu dambeeyeyna ay warbaahin reer caalamiha ay wareysanaysay, ayagoo la sheegay inay warbaahin reer galbeedka ka socda inay gudaha u galeen gobolka Oromiya, jamhaddana ay la kulmeen fikradda iyo qaabka ay dagaalka wadana ay waraysiya badan ka qaadeen. Reer galbeedka ayaa in badan kusoo celceliyay inay jamhadda Oola tahay jamhad aan la yeelsan karin, dalka Itoobiyana wakhti kasta oo isbeddel ka dhaco qayb weyn ay ka qaadan kartaa. Jamhadda Oola iyo TPLF ayaa heshiis hordhaca waa hore gaadhay, ayagoo sheegay inay ku heshiiyeen oo keliya ah inay dowladda xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay saaxada siyaasadda banayso. Hase yeeshee labada jamhadood heshiiskii ay galeen ayaan wax faahfaahin oo kale laga bixinin, oo intaa dheer oon dowladda kursiga la dhaafiyo oo keliya ah tahay. Sidoo kale gobolka Oromiya maalinimadii shaleed waxaa ka dhaca xasuuq heer caalami ah oo geysteen sida la sheegay ciidanka federaalka. Qoomiyadda Kariyu loo yaqaan ayaa waxay sheegtay oday dhaqaamaadkoodii inay gebi ahaanba la xasuuqay, ayadoo la sheegay suldaanka ugu sarreeyay gobolka Oromiya inuu dagaalkaasi ku dhintay. Suldaanka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu qoomiyadda Kariyu uu ahaa suldaanka koowaad ee ay hoos tagaan ee xagga dowladda iyo siyaasadda iyo dhan kasta ay uga dambeeyaan aqli ahaan iyo culimo diinba ahaan. Gobolka Oromiya ayaa xaaladiisu marba marka kasii dambaysa kasii daraysay. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya, waa sida maamulka Oromiya ee Shimeles madaxweynaha uu yahay, ayaa waxa uu sheegay inay jamhadda Oola ka dambeysay dilka loo geystay suldaanka qoomiyadda Kariyu ee ka tirsan qoomiyadaha Oromada qayb ka mid a. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gobolka Wollo ee Axmaarada deegaanadooda ka tirsan ayaa waxaa ka socda dagaalo qadhaadh.
Oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo dowladda, ciidanka federaalka iyo ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay kasii huleelayeen deegaanada gobolka Wollo, sida magaalooyinka Lalibela iyo deegaano badan oo kale oo ciidanka federaalku isku sii fidinayaan. Hase yeeshee hadda waxaa lasoo sheegaya inay dagaalo khadhaadhay halkaasi ciidanka federaalku ay kala kulmayaan oo kaga imanaya xooga TPLF. Taliska ugu sarreeya TPLF ayaa habeennimadii xalayd waxa uu sheegay saacadaha soo socda ama 24-ka saac ee soo socota inay awoodda ciidanka TPLF la arki doono, isagoo shacabka Tigrayga ugu baaqay inay isdejiyaan, ciidankooduna uu weli awood u leeyahay inuu dagaalka halkaasi kasii wado, cadowga Itoobiyana uu jebiyo. Dagaalo khadhaadh ayaa lasoo sheegaya inay gobolka ka qarxeen, ayadoo xooga TPLF dib isu abaabuleen. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ee Doctor Abiy Axmed hogaamiyo ayaa maanta waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada TPLF oo kasoo jawaabay baaqi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa usbuucyadii ugu dambeysay waxa uu sheegay ciidamada Tigraygu inay waddada keliya u furan tahay inay cafis loo fidinayo, ay dagaalkana joojiyaan, ciidanka federaalkana isku soo dhiibaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oy ku sheegtay inay yihiin ciidanka TPLF ee ciidanka federaalka isu soo dhiibay. Hase yeeshee shacabka Itoobiya ayaa waxay isweydiinayaan ciidamada intaa leeg ee Tigrayga ee hadalka ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabay, sababta ay dagaalka xooggan ugu jiraan maxay tahay ee malaayiinka qof ee Itoobiyaanka ay u barakiciyeen. Shacabka Itoobiya ayaa waxay isweydiiyeen inay tahay arrintaasi ama ay noqon karta arrinay dowladdu ay uga dan leedahay bahdilaada miidiyaha ama saxaafadda lasu marinayo oo ka mid a. Dhalinyaradan ayaa lagu sheegay inay yihiin dhalinyaro ay dowladda federaalku soo abaabushay ama ciidankii dowladda ee jidda hore dagaalka ku jiray oo sawir ay la gala ahaa. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa dagaal khadhaadh oo ciidanka federaalku ay jab weyn kala kulmeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Qowmiyadda Tigrayga ayaan weli looga baranin inay ciidamo ka mid ah ama horey ayay dowladdu usoo bandhigin ciidamo intaa leeg ay ku sheegtay inay dagaal ku qabatay. Hase yeeshee ciidamada ay maanta dowladdu soo bandhigtay ayaa caddaynaysa hadday arrintaasi dhab noqotay inay TPLF gebi ahaanba jabtay. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay deegaanka Soomaalidu inuu yahay deegaanka keliya ee ka faa'iidaystay isbeddelkii dalka ka dhacay, asagoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uga mahad celiyey howlgallada uu ka wada waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya jabka uu u geystay ciidamada TPLF ama gobolka Tigraygaba inuu yahay abaalgud ay deegaanka Soomaalida u hayaan, asagoo sheegay xasuuqii ay 27-dii sane dalka TPLF ka talinaysay jugtii ay ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida inay intaas ugu filan tahay, shacabka deegaanka Soomaaliduna ay mahad celinayaan ra-iisul wasaaraha una u abaalguday malaayiinka ay TPLF xasuuqday. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi ciidamada howlgalka wada ee TPLF beegsanaya hiili hooba waa la garab taaganahay, wax kasta oo ku baxayana diyaar baanu nahay, isagoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo qaqabashada sida ugu yeedhay argagixisada TPLF. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.